Ya, laakiin sheekadan aan idiin sheegay waxay aada u anfacaysaa dadka waddankii jooga. Dadka qurbaha jooga way la yaabayaan sheekada oo kale hadda markay maqlaan. Inkastoo qurbaha hadda shiishada aada loogu cabo, laakiin waa qaabka hablaha yaro loo baabi'iyo ilaa qurbaha laftirkiisa. Inkastoo qurbaha qofka ay adag tahay in baahi looga faa'iidaysto, waddankii qofka baahi baa looga faa'iidaystaa. Walow weliba qurba nacaska, alla qurba nacaska maxaana yar ku dayacan. Ku soco, degan soo dhow, ku soco.
Cabdiqaadir oo halkii baan maxaan ku dhahdaa, ninkii soo doonay reeraha iyagii baan u sheegay, wataa ciddaasaan ahay, adigu wuu raadiyey, gabadha caynkaasaan rabaa. Xagay joogtaa? Halkaasay joogtaa, wakaa wakaa wakaas. Haye, waan guursanayaa. Reerkaygu deg deg bay siiyeen. Ama wax guursanayaad heshay? War wax guursanaya ma heshay? Haa, war sii sii sii, cudurka ka qaaday sii.
Hee.
Hooyaday markaa meelaha iyo marka la tago oo waxay u taqaanaaba dee in cudur la qaado.
Waa la qaadaaba, been maahe, in badan baa cudur ka qaaday. Ku soco.
Cabdiqaadir, halkaa markay marayso ninkii la ii meheri, maxaan ku qol baan keligay karaystay, shiishadeydaan dhurugtaa ku guraa, ninna ma aqaani. Reerkii aan ka dhudhuuminaya wixii aan kasoo baxsaday, caadi baan noqday, gabadh la qabaan hadeer noqday, nolosheedii baan si qurux badan u watay. Safaaraddii wixii buu ii xareeyey. Magac markaa ninkan waxa u qornayd gabadh magaceed. Uu markuu malaha isdhiibayo kowdii hore uu yidhi xaas baan lay, xaas baa u qornay. Marka wuxuu igu yidhi xaaska magaceedii baa lay weydiiyey, magacaasaana ii qoran, marka magacaasaad kusoo tegaysaa.
Haye, dhoofba.
Marxabiya gusoo.
Haye.
Cabdiqaadirow, Ilaahay waa ii fududeeye, wax kasta dhag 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 baa la iiga dhiga.
Haye.
9 bilood markaan joogay igu yidhi sanadka haddii wax walba kuugu dhamaan waayo, looyar fiican baan qabtay, lacagta intaa leg baa iga baxday, haddii wax walba kuugu dhamaan waayo waan kuu imanaya.
Waan gartay.
Ay sanadku buuxsamo.
Thank you, Khadra walaal. Haye.
Uu sanadku buuxsamo waan kuu imanaya.
Haye.
Waayahay baan ku Cabdiqaadir ya.
Shiishadda waan kuogi markaa. Shiishadda inaad cabto ma u sheegta?
Maya, shilin ma sheegin.
Dee taasi waa qalad, taasi waa qalad. Hablo maana qalad hayn. Qofku balwad haddaad leedahay qofka u sheeg, dabeecad kastood leedahay dadka u sheega. Ku soco Faadimo, soo dhawo. Calaykum salaam. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa ayaa aroortii dambe anigoo hurda safaaraddii nambarkii safaaradda laga soo wacay, dhararararag oo laygu yiri haye iblaayo ma tahay? Haa, soo doono, ballan baa kuu taala safaaradde.
Haye.
Waa maydhmaydhayo, bishadii baan dhegka siisiiyeyo, waa quraacdayo, waa baxayo, halkanaan taxi ka qaatayo, safaaraddii baan tegayo, warqad baa laysoo siiyeyo, waxaa laygu yiri waa fiisahaaga.
Haye.
Fiisihii farxad markii laysoo siiyey, waa aniga maxaan ku dhahdaa, gurigii imi, isagii baan wacay, baa iga qaban waayey. Shaqada markuu saddexdii meelaha afartii shantii buu igu soo celiyey. Markaasaan ku iri maanta fiisihii baa lasoo siiyey. Wallaahi wallaahi allah, warqad baan halka hadeer ka soo saaray, maxaan ku dhahdaa, aniga qudhayda iisoo dhacdayo, waan daalana, shaqadii baan kasoo baxay, weli maan furin. Warqadii buu furay, wuxuu wallaahi fiisihii baad heshay, anigana waa kuwaa iisoo diray inaad fiisihii adigu heshay, hadeeraan ogaaday adiga qudha aniga qudhay.
Haye.
Lacag buu iisoo diray, soo anbabax buu igu yiri, halkanaan orday. Cabdiqaadirow, wii qurba joog macal shiishada cabta.
Halkee ka soo degtay?
Waxaan kasoo degay Yurub meel ka mid ah.
Haye, waan garanay, ku soco. Haye.
Gurigii baa la igu soo dhaweeyey, halkii baa la isoo bahalkiyeeyey. Cabdiqaadir oo intaan dee jidka kusoo jiray, maxaan ku intaasoo saacadood, maxaan ku dhahdaa, intaan diyaar garoobayey, intaan aeroboortka ku jiray, intii jeefinka waxay ku noqotay dee dhowr iyo toban saacadoodoo xaraarad baan cirkaa maraya.
Waa bal habaarkan eega, waxaan ka baqayaa ninkiiba inay xaraaro ula tagto. Ku soco.
Xaraarad baaban cirkaa maraya, diiqad.
Haye.
Geeyey, uu soo dhaweeyey Cabdiqaadiroo, ubaxaas buu igu soo dhaweeyey, ilaa wadan ubaxaa arko wuxuu ii yahay cadaab.
Haye, Adigu waxaad rabtaa baa xaraarad baa ku haysaa.
Anigu haddaan xaraaradaas aan iska in yar un iga bi'i lahayd xataa, maaragtay, waan ka raad raadiyey riboodka dhexdiisa, waan ka waayay. Talo meel shiishada riboodkuma leeyahay? Dadkaan weydiiya, nama laha, ma garanayna, naga lexba ligu insha Allah.
Haye, maayida walaalo, Ilaahay hooyada ha caafiyo. Intaa hooyada u duceeya. Ku soco.
Allah kuu caafiyo walaala, intii inta islaami xanuunsanba. Cabdiqaadir oo halkiiba maxaan kuu dhahdaa, adigu ninkan farxaddan, noloshan, waxan iima muuqato.
Haye.
Suuligan galayo, biyaan isku fura, madax xanuun saasaa cirkaasaan maraya, biyaan isku fura, naa walaalay isku eelinin, ka soo bax tuushka, mayaa ku dul dhimata na shaw. Adu biyihii iska soo haddana ka soo baxay, madaxaas ay xanuunay. Anigu ku waryaa madaxa ay xanuunaya, idaa aan iska seexday.
Haye, ninkii uu yaaban yahay.
Haa.
Haye.
Waa aniga Cabdiqaadirow, halkii aroortii salaadii buu isagu maaragtay shaqadii wuxuu ii sheegay. Markaa aniga waan ka xumahay, shaqadii waa lay diiday in maaragtay lay fasaxo. Xilli hore inaan dalbaday ahayd, dee fiisahaagii baa kadis igu noqday. Markaa dhib ma laha, bisha dambe ayaan maaragtay 3 wiig ka fasax qaatay. Saddexdaa wiig baan waqti kula qaadanayaa, magaalada ku soo wareejinayaa, iga raali noqo, iminkana shaqadaan tegayaa, iska naso. Kinin baa saa iskugu daldalayaa. Waxaan leeyahay tolo wuu baxo.
Haye.
Waa kaygu yidhi furaha waan sii qaadanaya, dee kolle meelna ma garanaysid aan la darkatide. Furaha waan sii maya ha sii qaadan, ku dheeraaba jooga kaa furaya guriga, xagaa u qaadan, ha igu xidhin meesha.
Haye.
Kuguma xidhayo, laakiin waan iska sii qaadan lahaa furaha.
Haye.
Cabdiqaadiro, waa aniga banaanka u baxay.
Haye.
Gurigii baan eegeegtay, hadhowaa ma soo garan weydaa xaraarada wada guriga ma eegin, guriga saa waa eegay, waad soo garanaysa baan isku qanciyayo, hawow baan idhiyo, bas baan raacayba.
Haye.
Inta aad baan isiri ka arkaysid qof Soomaaliya ha ka degan.
Haye.
Adigu waa aniga nin Afrikaana iyo naag iyo ilmo yar soo socda. Waxaan ku yiri santarka magaaladaan rabaa. Waa kuwa aan isfahmi weynay, gacanta ay qabteen, waxay ku dhaheen baska baa santarka magaalada taga.
Haye.
Santarka magaaladan tagay oo adigu Cabdiqaadirow shiishadii soo hela.
Haye.
Waa maalin cadday subax.
Haye, bal ka waran, nin baa soo dhoofsaday. Ninkaasi wuxuu isleeyahay dhalinyaradii xaas qurux badan baa guriga kuu timid, wuu faraxsan yahay, wuu shaqaysanayey, wuxuu is gabadhii hadday kuu timid haddaa nafisaysaa, masiibaa u timid. Haye, bal ku soco.
Cabdiqaadirow, shaqadii waxaan leeyahay anigaa shaqadii aad sheegtayna sii raacay, shiishadeedii baan iska soo cabay, baskii baan soo raacay. Cabdiqaadirow, gurigu bal halkuu kaa xigay?
Haye, wacalaykum salaam, Hidaaya soo dhowow. Haye, gurigii waa garanaayo.
Gurigii bal xaguu kaa xigay? Gurigii siduu ahaa, meesha baaqay isku egaa baheed wasti maxay ahayd? Meeshan isku eeg maxay ahayd?
Ka daaya.
Meeshan wada dabaqaa maxay ahayd? Gurigu siduu weeka? War gurigu guri gareeya buu ahaa, tolo markaasaa may wala kan ma ahayn.
Haye.
Cabdiqaadir, gurigii nag waan garan waaya, meeshii shiishadaan ku soo noqday, shiishad kalean ka cabeeyo, cabaar baa meelahan iska wareey, kofee baan iska cabeeyo. Anoo faxa baan 5tii galabnimada markuu soo rawaxay 4tii unbuu soo wacayo. Markaasaan ku uri gurigii waan soo baxayo, banaanka iska tag baan isiriyo, gurigii garan waayay, halkaasaan joogaa santarka magaalada.
Wuu yaabayaa. Haye, xitaa eeg qado umay sii samayn xitaa. Gurigeedu kaga tegay, muxuu is leeyahay maanta waxaa u tegaysaa gurigii kow horta la hagaajiyey. Ila guriga marka raggu joogaya dumarku sugan maaha moogta. Xaajiyadu si kastoo gurigaagu wanaagsan yahay, haddii xaajiyadaada ku soo booqato gurigaaga isleedahay wallahi waad sii nadiifisay. Gabadha caadiga ee sharafta leh haddaad daqiiqad ka baxdo waxaad arkaysaa gurigii nooc kala. Guriga gabadhi soo gasho waa la yaqaanaa. Gurigii la bedelay, fadhigii nooc kala laga dhigay, sariirtii, go'yadii la bedelay, gurigii unsiga, idiyo udgoon.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waa hablaha Soomaalida wax dhaqankii lagu yaqaanay. Yaa cunto hah asan kala raacayso, iyadoona shiishad bay raadsatay qumayadii ku soco.
Cabdiqaadirow, waa ka isoo kaxeeyey. Wuxuu igu yiri, maxaa usoo baxday? Wuxuu kugu yiri, intaa yaree shaqada fasaxa la isiinayo iska dulqaadana, meel walba ku baraya. Anyway, waa runtaa inaad barato weeyaan. Maaragtaa baskan baa guriga ku geenaya, halkaasaad kaga deganaysaa, halkaana gurigii waa kaa xiga, waka maabka sidan u gasho, maabkan ku soco, santarka magaalada waka, dukaanka hebel haddaad damcad inaad kasoo aad tagtid waka, wuxuga baahantaa noo maqan. Haddii kalena maaragtay iska soo warwareeg, iska soo noqo, wax kastoo guriga u baahan yahay anaa soo iibinayaba dee.
Haye.
Waayahay, gurigu buu keenanoo caadiya. Markaasuu yiri, xalay madaxa xoog kuu xanuunaya misaan ku uri haa. Cabdiqaadirow, waa aniga soo arday, maxaan ku dhahay, suuligii baan galay, iska soo maydhmaydha, iska soo bahalkeesta, soo diyaar garoobay. Maxaan ku dhahdaa, wada cashaynay. Cashu markiiba ka gaarsiiyey, isagaa kariyey cashadii.
Yaa.
Isagaa cashadii kariyey.
Ilaah baan ku dhaalay, ka warrama ninkii soo daalay ee maanta dhan soo shaqaynayey ee islaa caawun bay gabadhi kuu joogtaa gurigii, kool iyo casho iyo wax saaran waad nafisaysaa. Maca cashadii isagaa kariyey, way u fadhiisataa. Maxaad qabanaysa intuu wax karinayay?
Waa qubaysanay.
Yaa.
Waa qubaysanayay, timahaan filanayay, iscadarinayay, kool baa u diyaar garoobay.
Masiibo. Haye.
Cabdiqaadir, wada cashaynay, cashadii buu diyaariyey, baal yaro suqaar iyo roodhi yar buu kasoo tuuray. Wada cunay, halkii baan iska soo wada maaragtay koolkayga iska bilaabanay. Waa ka dee arkay dee, ilaan dee waddadani waa waddo hore, maxaan ku dhahdaa, la jiray oo gaari jiray.
Oo hore muu arkin yo muu marin?
Xagee, waa isla sheekaysanay, wuu tegey isagoo maqan baa ismeersanay.
Subxaan Allah, in lagu kursado uma sheegin ba mar hore.
Midh uma sheegin.
Laa xawla walaa quwata. Waa xanuune. Yaa bakhaarkii Cabdidheeru raashin ka doonta. Haye.
Cabdiqaadir uu iska seexay, aniguna iska seexday. De anigu koolna waxba kama garanayo, dee intaa un baan u haystaa.
Haye.
Wuu iska seexday, ana waan seexday. Aroortii buu wuxuu la hadlay, maxaan ku dhahday, shaqadiisii. Wuxuu ku yidhi, waan xanuunsanayaa, xal oo dhan maan seexan, maxaan ku dhahdaa, caloosha layga hayaa, marka ma imanaya shaqada.
Saa shaqo tagi karaba, muxuu shaqo tagaa? Wuu naxsan yahay. Haye.
Waa kee buu yidhi, ani gabadh baan ahay, sax? Saan ku yidhi, haa, gabadh baan ahay.
Haye.
Markaasuu buu yidhi, laakiin ma tihid gabadh sax.
Yaa.
Maxaa ka wadaa? Haddaba nin baan dee gabadh saxa ma tihid.
Allahu akbar, allahu akbar. Haye.
Baashiiree la isla yaqaanay kuguma arko. Anigu yacni nin xaas hore usoo maray baan ahay, inan yaroo haddeer guurku cusub yahay ma yihi. Maxaa khaldan? Runta ii sheeg, xaqiiqada ii sheeg, xaaskaygii baa tahay. Haddii wax hore dhibaato kugu dhacday, haddaad khaldantay, maaniga war maxaan ka sheekay? Weligeyna aanan arag, waa kan, waa sidan, walla iga tahay.
Haye. Subxaan Allah.
Wuxuu igu yiri, fakar.
Haye.
May baan ku yidhi. Markuu 2 saacadood iga aamusnaaday, wuxuu igu yidhahdaa, haye, ii waran, xaqiiqada bes ii sheeg, waan ku baryaya, haydhibin.
Wallahi waa xanuun, oo bilaahi waa xanuun, oo tallaahi waa xanuun, waa xanuun aad u weyn. Idinku waa iska qoslaysaan. Qofkaasaa dareemay, ninkaasaa hadda dareemay xanuunku soo maray. Haye, waa masiibo.
Aniga ku run maxayaan sheegaa?
Haye.
War walla iga tahay. Cabdiqaadir oo boorsadayda dharka halkan taalay ayuu soo qaaday, wuxuu yidhi, ina mari.
Waa kii kaxeeyey santarkii magaalada kusaa istaajay buu yidhi, walaal magaalada wataas iska dhici. Kuma celinayo, waan ku celin karaa, wax kastaan samayn karaa, laakiin waxba kuma celinayo. Buuq ma rabo. Fasax baad iga tahay, laba dalqadood baad igaga furan tahay, asaagayna ugu xalaalsan tahay. Maca salaama.
Hey, ninkaas wuu saxsan yahay. Ilaah wuu weliba ku garaaco. Suuraleyna kulaha boliis hablaha wax soo maray ha guursanina ragga wax soo maray, waxa guursataan rag aan garanayn inaad u qarin kartaan. Acuudu billaah. Waxaas hadda matala mise waa yaa ha u qarinba gabadhay haddii ama lagu kufsaday ama khalad kaa dhacay, ha u qarin qofka, u sheeg bini'aadanka ila wuxuu kaamu go'in moogtahay. Ku soco.
Cabdiqaadir, xaggan iyo xaggan iyo xaggan baan eeg, lacagna weliba wuu siiyey.
Hee.
Xaggan iyo xaggan toona intaan eegay baaban isku sii daayay meesha yarada shiishadda. Qarararara qarararara.
Haye, shishad baad doonatay ba?
Haa, markaan cabay xaraaradii iga soo bacday, indhihii kala qaaday, dadkii kala gartay, caddaan iyo madow, gaal iyo Islaam, Soomaali iyo Afrikaanka kale, wixii baan kala gargartay. Marka hore ma kala garanayn kay wada, ma ninkaygiiba, miyuu i furay, ma i furin, mid ma kala ogeyn.
Hee.
Ayaa gabadh ilmo yar wadata. Salaamu calaykum, ama Soomaaliyeed baa tahay? Haa. Naa walaalo, hee. Walaal, horta xaggee la iska dhiibay, xaggee la tagaa ee sharciyada bixisa?
Hmm.
Oo ma meesha bay ku cusub tahay? Haa. Oo ayaa ku keenay nin oo ninkii me ninkuu iga iibsaday, waan ka iibsadayoo dee wakaas magaaladii iska dhici buu igu yidhi.
Hee.
Oo ninku xumaaya haaye. Gabadhii way ila carartay, bas bay la raacday, meel la iska dhiibay geysay. Laakiin halkaasaa la iska dhiibaa, sidaa iyo sidaa samee, magaalooyinkaas maaragtay iyaga maaragtay sharci laguma bixiyo. Kolle haddeer wax yar baa lagu weydiinayaa, kadibna maaragtay lambarkayga wakaa, halkaa sheego, wakaa aniga maaragtay waad soo wici kartaa, wixii caawimaada qof ku caawinaya walaal.
Hee. Wacalaykum salaam. Hee.
Waayahay, naf fiican bay ahaydoo. Waayahay baan kuli, lambarkaygii bay qortayo, lambarkeedii bay qortay, lambarkii baan qaatayo, waan tegay meeshii baan tegay isdhiibayo. Wixii ay igu tiri sheegaan sheegtayo, qabiilka ay igu tiri sheegaan sheegtayo, magaalada ay igu tiri sheegaan sheegtay, wixii markaan sheegtay laga qoray, meel kale la igeeyey. Meel kale markii la igeeyey, gabadhii baan la soo hadlay, meel magacaale baa la igeeyey, telefoon inamo iyo hablo kale oo meesha iska dhiibay telefoonkoodaan ka wacay. Aniga dee lambarba ma haysto weli, lambarba idiima furin, laakiin mobil baan haystaa.
Hee.
Adigu nambarkii waa meeshii baa inamadii baan ka wacay, waata ii timiyo igu tiri waxaan kuu keenayaa kaamka ahaa waan garanayaa, waxaan kuu keenayaa sim card iyo waxyaalahaas aan kuu keenayaa. Waa ii timi, adigu wixii ba ii keentay, cunta ii keentay oo waxay igu tiri ma biisaan kuusoo qaadaa mise KFC? Ma KFC baan garanaya naamaya, biisa ii soo qaad. Biisadii ba ii soo qaatay, halkii ba ii timiyo, sharaabiyo waxba ii soo qaatay. Waxay igu tiri de wakaa walaal sharafay, barasho wanaagsan. Haddii meeshu fasax leedahayna markaad maaragtay eed iska nafistid gurigaygaad iiman, qoro number, nambarkayga waad haysataa, adresskayga wakaa, baska ii imanaya agteeda maraa wakaa, halkaasaad kaga deganaysaa, wakaa anaad soo wacaysaa, anaa halka ku istaagay.
Hee.
Marxaba.
Mhm.
Adigu markaan meeshii dhowr cisho ku jiray ee maaragtay iska kala barbartay ayay igu tiri ii kaalay, oo gabadhi maalinta dambe u tegay, halkii bay ii istaagtay oo isoo doontay, way i kaxaysayo, gurigeedii baan tegay. Cabdiqaadirow, gabadha ninkii aan carruurtiisa hayn jiray baa qaba.
Hmm. Yaa?
Ninkan carruurtiisa hayn jiray.
Gabadha ku baabiisay?
Haa, waa ninkeedii.
Haye. Allahu akbar, allahu akbar. Haye, hadduu laab la dhacaya kaasi. Naagu tan ha ka barin adigu, tan ha ka barin. Xitaa adigu ninkii ku soo furay hadda mad raadsan ismaro, nin baa magaalada ku keenay. Ku soco bal. Waaba waaliye. Adkaatay samuurada, adkaatay ka dhiga laydinku dhifayay. Ha i soo eeginay. Laytana hor ka saara intaan saarin weli. Ku soco. Aw Muniir Gaabo.
Cabdiqaadirow, ninkii baaba arka, salaamu calaykum, Suuriye, hee, ii waran, waa fiicanahay, see tahay? Waa alxamdulilah.
Haya.
Maxaa halkan ku keenay? Yaa ku keenay? Nin baa i keenay.
Haya.
Haye, gabadha habartaa meeday? Aniga habaryariimahay naagtaas.
Haya.
Maxay ku ahayd? Waxba iskuma nihin. Gabadh eedadaya oo aniga isoo kaxaysatay, hooyada iga soo kaxaysatay bay deris hayeenoo way qarisayoo halkaasay igu haysay. Markii dambe way soo kaxaysatay.
Haya.
Yaa nabalkaala ii waran, soo fadhiiso. Waan fadhiista. Ani ku yidhi gabadhu halkaas iga soo kaxaysay, saasay tiri, waan ku qarinayaabay tiri, eedadaa ka dhumay tiri, hooyada baan ku geynayaa. Shiishadii bay bartay. Shiishadii markay bartay waxay igu tiri tuulada shiishad lagama cabo. Maaragtay, adigu arrintii baan kow ilaa dhammaad uga soo dhaca.
Haya.
Maxay kugu samaysay? Waxay igu samaysay laba nin bay soo xariistay. Nin kamida marka iyadu qolka la gashay cabaar kula jirtay baa anigana igu tiri ninkaa isagu ku rabaa la sheekayso. Anigu sheekaan moodayay, wuu ii xoog, wuxuu damcay inuu ii xoogo. Markaan baxay reer bay dilay, ninkii wuu i kufsaday, waan ka cararay, reer baan u tegey, reerkiina waa la joogi kari waayey oo shiishadii baan ka maarmi waayey.
Haya.
Imise habeen buu ku kufsaday? Hal habeen buu i kufsaday, aroortiina waan ka baxsaday.
Haya.
Haye, deetana gabdhaan u tegey, gabdhihii baan muddo la joogay, inamaa gabdhaha u soo degay, inan inamada la socday baan isbaranay, inankii waan iska helay, wuu i soo kaxeeyey, wuu i guursaday. Markuu halka yimid wuxuu igu yiri naade gabadh ma tihid.
Haya.
Magicii hebel, ma hebelka caynkaa iyo caynkaasi halkaa ka shaqeeya? Haa, meel baan ka wada shaqeynaa.
Haya.
Marka arrintaas igu dhacday, ninkiina wuuba isoo furayba. Santarka magaalada keenay kuma celinayo buu igu yidhi, magaaladii wataas iska dhici. Haddana kaan ka jiran.
Haya.
Waa ka ninkii ooyey yidhi bal ilmahaaday, bal ilmaha hadayba saa u yar tahay.
Haya.
4 sano ka hor gabadhan dhibaataday ku samaysay kuwayga ka go'anta. Waa ka iska ooyey.
Haye, farax fiican baa. Maasha Allah ha dhahaan kuwaasi. Inamadeena kuwaas oo fiican. Kuwaase maasha Allah ha dhahaan.
Walaa way maqlaysa, gabadh baa igu tiri naagtiisa may maqlaysa? May, waxba kamuu qarin naagtiisa, hortayday fadhiday, saddexdeed waa isla fadhiyay.
Haya.
Wuxuu igu yidhi bal halkaa iska joog, kaamkaaga inaad ku noqon doontaa. Cabdiqaadirow, 3 casho markaan iyagii la joogay baan maalinta dambe halkaa waxaa iga soo galay ninkii iyo isaga oo wada socda, ninkaygii.
Haya.
Ninkaygii halkaa iga soo galay, arrintii oo dhan buu uga soo dhacay. Ninkii wuxuu igu yidhi maxaa haddaa dhibaatadaas kugu dhacday oo adoo yaro intaa leeg naagtaasi saa kuu gashay, maxaa iigu sheegi weyday? Imise saacadood baan kula hadlayay, ilaa iyo habeenkii, ilaa iyo subaxii, ilaa iyo waxaan kula hadlayay imisadii, intaas oo saacadood baan ku baryayay, maxaa iigu sheegi weyday? Dee waa ceeb, ma waa lay kufsaday? Sadiga kan ba u sheegay, kan dee xaaladaan ku jiray wuu ogaa, adiga been baad iga moodi lahayd.
Haya.
Saas ii soo qabsaday, halkaa laabtaadu i gashaday. Wuxuu igu yidhi iga raali noqo, anigana dhibaato kugu soo dhacday ma ogay, ana dhibaato kale inaan kugu daro ma rabin, laakiin runtii baad ii sheegi weyday. Runtuna maaragtay waa wax wanaagsan, waa lagu dulmiyey, adoo yarba hooyadaa lagaa soo kaxaystay, iminkana rajactu waan kugu noqday, gurigeeniina ina mari.
Maasha Allah. Haya. Calaykum salaam Natashina, Natashina. Haya.
Cabdiqaadir oo uu ii kaxeeyey, xabad shiishada laga sii iibiyey, gurigii baa toos laga geeyey.
Miyuu ku iibiyey shiishadiina? Ma sheegatay waxaagii?
Wax walba ninkan aan sheegay, soo anigana shiishadii bay bartay, warkaas hooyadayna waxaan ku ogolaaday, maan diidine, shiishadaasaad waayeysaa baan is yidhi.
Awo kalana madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii gurigii shiishadii buu iibiyey, wixii buu iibiyey lagu ridi jiray shiishadda. Maxaan ku dhahdaa, gurigii buu geeyey. Waxaad u wardisaa sootan ma ahaa.
Hee, hadda gidaarada masax oo cuntada kari oo kool waxaad ka soo tuurtaa degdega.
Ku soco.
Waa markii dee jaadka weeye markaasi.
Haya.
Shiishadii markii gurigii keenay, cuntada u kari, guriga ka shaqee, gabadh baahiyada noqo, wax kasta u qabo. Cabdiqaadir oo maalinba maalinta kasta dambaysa wii jeclaadaa, guriga kama baxo, meel ma aado, sharcigiibuu ii qaaday, wax kastuu ii sameeyey, cid lama hadlo, cid uma yeedho, cid saaxiib lama noqdo. Isagu ragga guriga ma keeno, cid ma soo kaxaysto. Nimanka markuu la hadlay, hebelow guriga hortaadan taaganaya, anaa kuusoo baxaya, wuu tagaa, wuu raacaa, wuu kasoo noqdaa.
Haya. Wacalaykum salaam.
Cabdiqaadir oo uur baan yeeshay. Uurkii markaan yeeshay waxaan dhalay wiil baan dhalay, haddana gabadh baan dhalay. Uurkii saddexaad markaan lahaa, siduu iiga ducaynayay, salaadii baan tukaday, maxaan ku radaa, gurigii baan sidii ku joogay, baariyad baan u ahaa, weligay naag lama saaxiibin. Wuxuu igu yidhi iska yaree, hooyaa tahay, ilmahaagu miyaad rabtaa noloshaada adigu soo martay inaad marto?
Haya.
De aniga xaaladahaan u maray shiishad baan garanayaa. Cabdiqaadir, step by step ilmihii saddexaad uurkiisa markaa yeeshay, Ilaahay shiishada urteedii buu inacsiiyey.
Maasha Allah, Allahu akbar. Haya.
Ilaahay shiishada urteedii buu inacsiiyey. Shiishadii baan joojiyey, waan ku walacay, waan nacay, sidii baan ku tuuray, sii qaad baan ku yidhi, tuur. Allahu akbar buu ilaah wadaa mahadda iskale.
Takbiir.
Cabdiqaadir.
Allahu akbar. Ku soco.
Cabdiqaadirow, lix caruuraanu dhalay. Lix caruura markaanu dhalay ayaa inankeera u weynaa, anigii aabihiisaa iskuulka ay soo taagaan. Ma inaad dishaan baad doonaysaa? Ma inaad imaagtaan baad rabtaan? Ma inaad xorriyadda iga qaadaan baad doonaysaa? Ma inaad aabihii hooyo sidaa ii barkayso baad doonaysaa? May aabe, ma doonane. Maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa? Lacag baan rabaa, waxaan rabaa moobilka caynkaasa. Wixiiba wuu yimiyey. Wuxuu yidhi ina mari soo intaa uma ahaa, ina mari aabo. Aaba hamood inaan ku necabay, adduunkan kuugu jecelahay, adiguna imaqal, anna wax walbaa kuu sameeyay. Haye.
Haya.
Cabdiqaadir, wadankii ayaa guri nooga socday. Gurigii baan dhammaysanay. Gurigii markaan dhammaysanay, guri kaala arigu aad u qurux badan. Wuxuu yidhi dhegayso, inankaa yaray kibirsan maaragtay baan rabaa inaan wadankii ku kibir jabiyo intuusan igu weynaan.
Haya.
Cabdiqaadir, wadankii baan hal mar baan maaragtay meelaha dhadhow baan u baxnaa, dalxiise yar baan u baxnaa, shakigii baan ka biirnay. Wax kasta uu yidhaahda ii sameeya amarkiisaan qaadanay, isaga umaad saa ugu hoggaansanay. Lixdii carruur ayaa anigii iyo aabahooda waanu israacnay, Soomaaliyaan ka tuurnay.
Haya.
Gurigii baan degnay. Lix waxaan deganahay haddeer Soomaaliya 7 sano. Odagaygina sanad kasta wuu ii yimaadaa. Maxaa ku dhahdaa, ana carruurtii baan halkii waxaan ku qur-aankii baan baray. Wiilkii nagu kibray maalmihii hore boodhi baan ku daray. Markuu yaa ilaahii hooya aabo macaan baad haydeen uu ka soo baxay, uu 8 bilood soo laacayna gurigu yimi. Waxaan ku iminka jaamacad aad u magac dheer buu wuxuu ka yahay macallin. Intii qaangaadhay oo dhan isagii wuu diiday, wadankii wuu la qabsaday. Intii qaangaadhay oo dhan, maxaan ku dhahdaa, way noqdeen ninkii qaangaadhaba faraha ka saar bay ku leedahay baasaboorkiisa, cirkaa la aaday.
Haya.
Cabdiqaadir, afartii yaraa baan haystaa iyo wiilkii u weynaa oo jaamacad dhiga. Halkaasaan deganahay wadanka. Markaan u baahnaa dalxiis waa u baxnaa, Carabahaas u baxnaa, Dubay u baxnaa, Turkiga u baxnaa, citizen baanu nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigoo yar noloshaasaan soo maray. Hooyada iyo aabahay baa mas-uul ka ahaa inay i bixiyaan anoo gabar yar oo 10 sano jira. Way ku khaldanaayeen, eedadayna waa igu kululay. Ilmaha waa la dhegaystaa. Ilmahaaga haddaadan dhegaysan oo isaga rumaysan oo aadan odhan adaa run sheegaya oo aadan dabagelin oo aadan saaxiib la noqona, dhibaato fara badan baa ku dhacsa.
Haya.
Hooyooyinka waxaan leeyahay, ilmihiina isagoo yar oon qangaar ahayn meel laha u dirsanin. Hooyadaada ku dhashay haddii ay baahato inaad caawiso, adigu soo caawi. Ilmaha guriga ha kuu joogo.
Haya.
Ilmihiina ku fara adeega bay tiri gabadhaasi. Aniga sidaan dhibaato fara badan u maray iyo sida Ilaahay hal mar wixii dhibaatadii iiga madoobeeyey iyo sidaa mararo badan afligaa ku galay isma laha.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa run wallahi.
Carruurteeda isla tashaday, waa uga sheekeeyay dhibaatadan maray, iyagaan la tashaday sheekadayda.
Waan ka sheekeynayaa baan idhi, qabiilkaygana sheegi maayo, magacaygana sheegi maayo, magaciinana sheegi maayo, lamana ogaan karo. Laakiinse inaan nafiso oon ka sheekeeyo oo dhibaatadii igu dhacday ilaa ilmihi ilaa ka ugu yaraa waa uga sheekeeyey dhibaatadii igu dhacday. Hooyada yaa baxayba waa dhinteen, Allaha u naxariisto.
Ilaahu naxariisto.
Anoo guri u dhisay bay dhinteen, Cabdiqaadirow, oo xajkii laakiin ma iisu tegin. Waxaan tiraa markaad guriga u dhimaysay xajkana gee, laakiin iyagoo dhintay baan dhulka soo xajiyey. Allah u naxariista iyagana. Cid kastoo dhibaatay uusan samaysana waan iska cafiyey. Gabadhaas inay nooshahay in kale ma garanayo. Kulle de hadeer waa qof weyn, hadday nooshahayna waa qof aad u weyn, anigii baaba weynaaday.
Maasha Allah, ogaaso, Allah ku sharfo. Run ahaantii waxay ahayd sheeko dhinacyo badan taabanaysa, sida ogaaso bay idiin sheegtay. Hooyooyinku ubadkooda inay korsadaan ilaa intay ka caqaangaadhayaan iyo ilaa intay garaad yeelanayaanba inay korsadaan oo iyagu haystaan oon xaaladaha lagu jeexjeexin. Yaa ninka ragga ana hadduu arko gabadhu inay balwad leedahay, balwadda inaanu ku nicin, waxaa laga yaabaa inay bariis ka dayso, hooyo wanaagsan ay noqoto. Qofku balwad waa yeelan karaa, laakiin qofna xoog wax lagama baalayn karo, iska daa, qofna lagama baalayn karo. Qofku waa lasoo dhaweeyaa. Qofku wanaaggaaga markuu arko, balwaddu dhibaatada leedahay markuu arko, bariisaa ka go-ayaba. Ma fahamte? Sheekadu aad bay u dheerayd, waxay lahayd faa'iidooyin aad u fara badan. Marka faa'iidooyinkaas idinkuna midhmidh uga qaata, midhmidh. Diyaar ma tihin? Sheekadan caawa idiin sheegay, maxaan idinku dhahay? Caawa waxaan wadnaa sheeko alf leyl waleyla. Waa haddii Faadumo ay sheekadan ogahay soo qaaday. Faadumo, may maqashaa? Soo dhawata maandho. Waa hadday soo qaaday taan ogahay. Teeda kalena caawa tii ciyaala faacdii, hadduu Ilaahay dhacdo, ma soo dhegeysateen horta baartiyadii bilowmay, sheekadii bilowmatay ma soo dhegeysateen? Labadii baartiyo bilowmay caawa insha Allah waan sii dayi doonaa. Marxaladii adkaabay hadda gelaysaa, adeegii ugu horreeyay baa bilowmay. Sheekadu waa dhiindhiin yartu dhiindhiin. Faaduma, may maqashaa?